Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibadan halkan ka dhacday Ilaahay waxaan weydiisanaynaa beddel khayr badan. Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed ee ganacsatada ahaa ee walaalaha ah ee dhibaatadu halkan ay ku qabsatay, Ilaahay inuu beddel khayr badan siiyo. Anaa ku hadlaya afka dhaqanka Soomaaliyeed, Suldaan Mawliid Sheekh Jaac Suldaan Axmed Nuur, maanta waxaan dhibka la qaybsanaynaa walaalaheenii Soomaaliya ganacsatada ahayd ee halkaan dhibka ku gaaray. Waxaan halkaan baaqa uga diraynaa dhammaan madaxda dowladda, ganacsatada, shirkadaha, qurba joogta, ummadda Soomaaliyeed oo wax fahmaysa. Walaalayaal, magaalada Muqdisho markay musiiba ka dhacdo in la yidhaha waa iska caadi oo aan waxba laga soo qaadin, wax loo dulqaadan kara maahan. Wax bulshadan mataqaanaa haddaa la kuu rooyahay u qalmana ma ahan. Maxaa yeelay, sidaa og tihiin, musiibada Muqdisho ka dhacdaay waa iska joogto waaye. Haddii magaalo kale wax ka dhacaan ama gobol kale wax ka dhacaan, adduunka dhan baa ka hadlaya, dhaqaalaa la bixiyaa, waa la gurmadaa, madaxda lacag yaboohda, madaxweyneyaasha lacag yabooha, ganacsatada lacag yaboohda, waa la dhisaa, waa la qurxiyaa meelahaasoo dhan. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay si gaara madaxweynaha Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay maadaama Ilaahay uu dalkan madaxweyne kaaga dhigay, musiibada waa kula kowsatay. Horta waxaan rabnaa si muuqato oo macquul ah oo lagaaga qanacsan yahay horta inaad wax uga qabato. Fariintaas madaxweynahan gooni ugu diraynaa. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay dhibaatooyinkii hore u dhacay ama Hargeysa ka dhacay ama meelo badan ka dhacay, waxa weeye waxaad ka bixisay gurmad muuqda oo wanaagsan baad bixisay. Maanta waxaan leenahay midkii Muqdisho ka dhacayna intii mid lamidu kaaga baahan yahay. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay, mudane madaxweyne, haddee intaadan madaxtooyadiiba wareejinba dhibkaa dhacay, insha Allahu tacala waxaan leenahay adiguna waxaa lagaga baahan yahay inaad qaybtaadii qaadato. Shirkadihii ganacsiga ee magaalada Muqdisho ee aad ogeydeen ka qayb qaatay mataqaana abaarihii ka qayb qaatay, waxay ka qayb qaateen daadadkii ka dhacay Beledweynihii Hiiraan, waxay ka qayb qaateen musiibadii Hargeysa ka dhacday. Waxaan leenahay ganacsato, waxay inoo sheegeen ganacsatada suuqa noo sheegeen saakay guddi bay samaysteen. Guddigii ay samaysteenna laba qayb ay u qaybiyeen. Qayb waxay yidhahdeen tirikoobay u direen dadkii dhibaatada ku dhacday inay mataqaanaa tirikoobkoodii iyo sidii wax u gaareen in tirikoobaan iyo hantidii khasaartay. Qaybna waxay u diyaariyeen in ay mataqaanaa dadka diyaarka waa inay taageeraan oo mataqaanaa ay gacan ka geystaan, hadday yihiin mataqaanaa madaxda dalka iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday samafalyaal yihiinba. Labadaa qaybood isku qaybiyeen, waynu ku mahadsan yihiin. Waa arrin arag fiican, aragti fiican. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya dhaqanka Soomaaliya afkiisa, in loo soo gurmado, in loo dhiso mataqaanaa meelihii ka dumay, in hantidii ka baaba'day loo soo celiyo oo mataqaana laga soo kaalmeeyo. Maxaa yeele xaq bay u leeyihiin. Waa dadkii shalay laga qaadaya qaaraanka dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo mataqaanaa haddaa la kuuro yahay. Waa dad canshuur bixiya oo aan mataqaanaa aysan ku baaqanin, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiye, waxaan ku leenahay insha Allahu tacaala dhibaatadan si gooni adig kugu sii taallaa, inaad halkaan timaaddo ood ka hadasho ood ummaddan wax la qabato ayaa lagu taagan yahay. Maayarka Hargeysa waxaan arkayna asagoo qiica dhex taagan, waxaan arkayna asagoo hadlaaya, asagoo mataqaanaa weliba oynaya. Saas ma ahayn? Saas ma ahayn? Waxaa waaye guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan leenahay, guddoomiye, halkaan imow, dadkan waxaad ku bixin lahayd iyo saad ugu yaboohi lahayd ka shaqee insha Allahu tacaala. Arrimahaasoo dhan waxa weeye haddaa la kuran yahay, annaguna garabkiinaan taagannahay, waa in la shaqaynaynaa, waa in la daba taagnaanaynaa ilaa aad heshaan xaqiinni aad heshaan, waa in la soconaynaa. Aad baana u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa telefishinada iyo mataqaanaa saxaafadda maalin kasta u taagan ummadda Soomaaliya dhibaatada ku dhacaysa inay mataqaanaa ay gurmad ay mataqaanaa ay baahinta caalamka o dhan meel kasta ay gaarsiiyaan. Aadaa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala markii waddanku hagaaga xaqina laysiin doonaa haddii la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Abaa maqalnay waxaa ka mid ahaa in oo markii dadamisidii iyo biyihii ay cariiri galeen oo waxaa mar wax laga qaban lahaa. Biyahana waxaa la sheegay inay yaallaan degmada Boondheere oo booyaddu intay laba jeer laabanaysaa baa dhibku mataqaana. Marka meel dhexdhexaad ah oo suuqyadoo dhan u dhaxaysa ama dhowr qaybood in laga dhigona aadaan ayadana mataqaanaa ayaan ugu dhiirinaynaa maamulka gobolka Banaadir insha Allah haddii la yidhahdo.
Shar iyo kheyr Allah keeno, cid kaloo keento male. Allah wuxuu keenaa dacwo male. Awalan Ilaahay mahaduu leeyahay, dhibkan Ilaahay baa noo keena, shalna asaana siiya, haddana asaana siina insha Allah. Laakiin midda dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabay inay dadkaas masaakiinta ah oo dadkeedii ay mas'uulka ka tahay, ayadaa u mas'uula, hadday madaxweyne tahay, hadday ra'iisul wasaare tahay, hadday guddoomiyaha baarlamaanka tahay, hadday wasiirro tahay, Ilaa hadda 48 saac laga jooga hal qof oo mas'uul oo ka hadlay oo Ilaahay abuurta ma jiro. Suuqi Waaheen muddo 2 saac ka yar gudaheeda dowladdu uga hadashay. Haddii dowladdu siyaasadda ay dadka u kala adeegsanayso laba shacab kale yaa dadkooda ayadaa la weydiina taas eragaas. Haddaan dadkiidii nahay oo shacabkiidii nahay oon dadkii oo dagaalka siyaasadeed ahay oo barnaamijkaas barnaamij qaldan ahay, ayagaa taas la weydiina. Laakiin annaga 48 saac ilaa hadda dabku waa nool yahay. Wax noo yimid iyo wax noo tacsiyey iyo wax war fiican noo sheega male. Dowladda taasaan ku dhaliilaynaa. Midda labaad, Hormuud cawadii markay timid si wanaagsan uma shaqeyn, sidaan ugu baranno hore uma shaqeyn, baabuurteeda meel gooniya dhigtay. Markii labaad dadku waxay dhahayeen hatee meel luuqaa la geliyo, hoteelkaasaa watay hantida inay gubanayso waxba kama qaban. Maamul gobolka Banaadir wuu mahadsan yahay, wuu shaqeeyey, aad iyo aad aan u mahad celina kaas si fiican uu shaqeeyey. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dadkaas si fiican oo wanaagsan inay wax ugu qabtaan. Haddii dadkoodu taa waay, haddii dad kale ay xukumaan ayaga hala weydiiyo.
Sidaan arkayno meeshaan waxaa ka dhacday dhibaato aad iyo aad u ballaaran oo weyn. Anigu dadka ku hanti waayey meeshaan kuma jiro, laakiin waxaan ka mid ahay waxgaradka deegaankaan ka mid ahay. Sidaas darteed waa muuqataa dhibaatada meeshaan ka dhacday oo aadka iyo aadka u baaxadda weyn leh oo khasaaro badan ka dhacay. Hanti malaayiin dollar baa ku khasaartay, dad fara badan oo shacab Soomaaliyeed oo meeshaan nolol maalmeedka ka soo saaran jiray baa ku khasaaray. Sidaas darteed waxaan maaragtay baaq u dirahayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qof kastoo gacan siin kara dhibaatadii meeshaan ka dhacday. Meeshaan waxaa ka dhacday dhibaato aad iyo aad u ballaaran. Sidaas darteed waxaa muhiim ah in maaragtay dadkii meeshaan ku hanti waayey kaalmo lala soo gaaro si ay uga soo kabtaan dhibaatadii soo gaartay. Meeshaan waxa ka dhacay waa khasaare aad iyo aad u baaxad weyn. Marka maamulka gobolka Banaadir, dowladda federaalka ah, khaasatan madaxweynaha hadda la doortay, waxaan gaarsiinayaa baaq ah in dadkan Soomaaliyeed oo meesha ku hanti waayey oo noloshoodii iyo ganacsigoodii meesha uu ku baaba'ay la caymiyo, oo wixii lala soo gaari karo oo gurmada lagu caymin karo lagu caymiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah oo rabay inay wax sadaqaystaan ayagana sidaas oo kaleeto baaq noocaas oo kale aan gaarsiina. Waxaan leeyahay dadkan waxay u baahan yihiin tacaawun iyo in la garab siiyo. Hantidoodii baa baaba'day, shalay waxbay haysteen, maanta waa cayr. Waa u jeedaan qaacii baa weli baxaya, xataa dabkii waa socdaa, 2 habeen ka horuna dabkan qarxay. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha la iscaawiyo, dadkan Soomaaliyeedna sidii loo caawin lahaa dhibaatadaasi gaartay ha laga shaqeeyo. Baaqaasaan jeedinaya anigu, saasaan leeyahay.
Horta meesha waxaa ka dhacay khasaaro aad iyo aad u badan aan la soo koobi karin. Waxaana Allah ka baryaynaa jalla wacala inuu Ilaahay noo fududeeyo oo Ilaahay wax ka fiican oo Ilaahay noogu bedelo. Maanta waa dukaankaygu wuxuu isku ahaa maantay dukaan iyo wuxuu isku ahaa kayd ayuu ahaa. Dabkan wuxuu ka kacay korontada beerku ka kacay oo afka hore dukaanku ka kacay. Marka intaas waa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa madaxweynaha hadda la doortay oo cusub, Xasan Maxamuud, inuu noo yimaado oo aragtideena iyo waxeena uu cabiro ayaan ka codsanaynaa, asagana iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wixii na caawin kara inuu Ilaahay noo soo diro.
Goobta dib ka bilowday waa goobta ganacsiga. Marka walaalayahay dukaan waxaan ku beelay dukaankeygii saasuu noqday. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir weli uma soo gaarin. Waxaan ka codsanaynaa in gurmud na soo gaarsiiya intaas walaalayahay.
Ha, midda kale haddaan ku darno wax maantay oo gurmud ah, kuwa dabka dabdemiska habeenkii maahane kabacdi dambe wax nama soo gaarin oo ilaa iyo hadda xataa dowladda nama soo gaarin oo waan sugaynaa.
Waxaan la dhashay milkiilaha makiinadan, walaashayaa iska leh, ay ka mid tahay dadka masiibadu saameysay. De wax Ilaahay soo qoray baa meeshaa ka dhacay, amar Ilaahay bay ku dhaceen. Masaakiin badan baa ku hanti beeshay, ku dhaqaalo beeshay. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa kaalmo xaggiisa nooga imaata.
Ma jiraa marka gurmud dhanka dowladda idinka soo gaaray taasoo ku aadan dadka suuqaan hanti in ku dhow 30 milyan lagu sheegay inuu ku baaday marka?
Qiyaastu waa iska 30 milyan iskale, laakiin waa ka badan tahay. Dowladda xaggeeda waxaa nooga imaaday debdemis iyo cagaf, wax kale kamaynaa arag, waana ka sugaynaa insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dadka masaakiinta ay meeshaan ku hanti beelay cabashadooda dhibaatada gaartay gurma degdega insha Allah, saasaan ka sugaynaa dowladda federaalka.
Walaalayaal, maxaa la khasaaraha maanta ka dhacay Banaadir, gaar ahaan Soomaaliya, anagoo micnihi hantidayni maxaa la waxay waxgaani meesha ku baaba'day, ganacsatada gaar ahaan meesha taagan oo Soomaalida.
Waxay u baahan yihiin meel walba ay joogaan in la garab qabto. Anigoo eh Cabdulaahi Yuusuf Nuur Xasan oo ku magac dheer Cabdulaahi Boosh, isla markaas waxaan diyaar dadka masaakiinta oo maxaa la hantida meesha aga baaba'day waa inaa garab la siiyaa oona magdhown la siiyaa oo saacaddaas walaalahayna ay noo soo gurmadaan, sababtoo eh hantida meesha ku baaba'day. Walaalayaal, meesha hantiyaa u jeedin, waxa ka hooseeya ma dhawa. Meesha hantiyaa ku baaba'day, maxaa la dadkii maxaa isku dhacyaaceen, qaar way waashteen, qaar nin baa usoo dharaan ay meeshiis ka carraataa. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa anigoo Soomaali eh, Islaam eh, laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah sheeganayno, waa inaan isgarab qabano, diinta darteeda isku garab qabano, Ilaahay dartiis. Gaar ahaan dadkan masaakiinta, dadkan meesha oo hantida aga baaba'day oo walaalahayna eh, waa inaan garab siino. Anigoo Soomaali eh, Soomaali Maxamed eh, haddaan dad Islaam eh nahay, waa inaan garab is siino dadkan meesha hantida waa aga baaba'day, khasaare waaweyn ayaa ka soo gaartay. Meesha nin baa dharaan iska dhigaa, waa keligiis ordibo. Marka walaalahayga Soomaalida ee meel walba ay joogaan, waa inaa garab inaan ugu siisiin. Maxaa la meesha naga gubati hantida hadda meesha ku gubati, lameerigan hoostiisa hanti baa ka hooseyso, lameeriga korkiisa hanti baa saaran. Waxaga meesha waa u jeedin hantida meesha ku baaba'san. Haddaa dad Soomaali aan nahay, meel walboon joogno, waa haddaan dad walaalo aan nahay oon diinta Nabi Maxamed aan ku dhalin, oon dad Islaam nahay, Ilaahay Qur'aankiisa ku sheegay: "Walaqad karabnaa bini aadam" oo dhan. Ilaahay bini aadamka waa karaameeyey. Walaalayaal, waa inaan meel walba joogno, waa inaan garab is siinaa, waa inaan dadkaan u gurmanaa oo walaalahayna aan caawinaa oo magdhow aan siinaa. Waa u jeedin meeshaan walaalahayna tihiin, dad islaamaad tihiin, walaalahayna meeshaan khasaare waa weynaa ka gaartay. Marka waxaa la rabaa inaan magdhow is siino oon garab aan is siino, aan garabka iska qabano. Soomaaliya meel walbay joogto, guul Ilaaha siiyo.